La dagaalamaya igu xeeranba, iyaga igaga xunba, kuwanaaba igaga xunba.
Haye.
Kuwan aniga i ah ee Somaliland ee maalin kasta ab waxa weeyaan iyo dhaqan xumo Somaliland iyo waxa weeyaan ku taagtaagsi maalin walba media la soo taagan. Kuwan xabadda isku hayno kuwanaaba ka xunba. Social media laguma noqdo fariide, kamaradaha badanna waa lagu waashaaye. Iska yaree bahasha, iska yaree baan leeyahay.
Daawadayaal, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jirta Qadan Qaran oo inta badan baraha bulshada caanka ah. Qadanay, maanta waxaa hadlay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaankaasi waxa uu sheegay, Qadanay, in dekeda Saylac laga iibiyo dalka anjaarka nahe Etoobiya. Dad badan hadalkaasi siyaabo kala duwan bay u qaateen. Bal adiga sidee buu kula muuqday hadalkaasi?
Waxaan horta ku leeyahay marka hore assalaamu calaykum Xamsow, aad baa kuu salaamayaa. Markan intaa ka tago, waxaan anigu aaminsanahay shaksi ahaantayda iyo in badanoo aniga ila mida Maxamed Abiib inuu yahay attention raadis. Qofku attention raadis hadduu yahayna looma taag helo.
Haye.
Wallahi hadal hayntiisuna aniga wax macnaaba iguma qorayso iyo kuwa sida kale u kala fasilanaya.
Haye.
Maxamed Abiib waxaan leeyahay, Maxamed Abiibow, khaladaadkaagu iska soo daba dhacaya. Xildhibaan kalena waa tahay, xildhibaan shacabka Somaliland oo dhan matalana waa tahay. Aniga ayuu xataa xildhibaan ii yahay oo ii matalaa. Markan intaa ka tago Xamsow, waxaan aaminsanahay anigu oo aan Qadan ahaan aaminsanahay
Haye.
dekeda uu sheegayo Saylac inaan Abiy Axmed aanu ku rabin wanaag iyo inuu wax inala sheergareeyo iyo inuu inaga kiraysto toona, se uu ku rabo deked uu iska u leeyo xoog ku qaato.
Haye. Haye.
DP World buu kusoo halqabsaday. War DP World anaa keenay oo waxa weeyaan ka kiraystay Somaliland ahaan, beri hataa ka maarmana kacbaan leeyahay. Laakiin ninkan wuxuu doonayaa badda Saylac inuu xoog ku qaado.
Si fiican.
Maxamed Abiib ma markaa wuxuu doonaya in xoog lagu qaado oo Abiy Axmed xoog ku qaado?
Haye.
War Maxamed Abiib waxaan leeyahay in adeer social media laguma noqdo fariide, kamaradaha badanna waa lagu waashaaye. Iska yaree bahasha, iska yaree baan leeyahay.
Qadanay, dhinaca kale Abiy Axmed ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in dekado badan oo dekeda Saylac ay ka mid tahay ay maal gashanayaan. Hadalka Abiy Axmed kasoo yeedha adiga sideeba kula muuqdaa?
Abiy Axmed imika de muu dhalan, imikana madaxweyne muu noqon.
Haye.
Waxa weeyaan intaasoo sanuu de Etoobiya ka ahaa madaxweyne.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa 10 sano ka hor markuu waxa weeyaan tababarayay ciidamada badda, kolley cidda uu isleeyahay jilecdaad ka helaysaa, uu waxa weeyaan uu isleeyahay dee tanaa kuu dhow.
Haye.
Anigu badda Saylac umaan arkaa inaadee mana helayo mana haweysanayo. Heshiisna beri horuu keeni lahaa hadduu heshiis rabo, isaga cid ka baahi badan ma jirto. Marka anu khiyaamun baan u arkaa. Waygii ay lahayd iyo sifihii sharcigana muu soo marina, dee afkan buu ka yidhi.
Si fiican.
Marka Xamsow, anigu geligoodaba waxaan u arkaa Maxamed Abiib iyo rag kale oo waxa weeyaan isaga lamid ah shamraadi, laakiin wax la dhigayba oo laga ilbaxayba isaga iyo in kaloo lamidaa jirta oon lagaba hoos qaadin waxay yidhaahaan.
Qadanay, dhinaca kale Somaliland waad ogtaho dhinac walba dagaal baa kaga socda. Maanta in xildhibaano golaha wakiilada Somaliland ay hadalkaa idhaahdaan, adiga sideeba kula muuqataa?
De anigu iyagaaba u arkaaba cadowga la dagaalamaya igu xeeranba, iyaga igaga xunba, kuwanaaba igaga xunba.
Haye.
Kuwan aniga i ah ee Somaliland ee maalin kasta ab waxa weeyaan iyo dhaqan xumo Somaliland iyo waxa weeyaan ku taagtaagsi maalin walba media la soo taagan. Kuwan xabadda isku hayno kuwanaaba ka xunba. Waxa weeyaan isagoo xildhibaan baarlamana oo halkii waxa weeyaan ugu saraysay qaranka fadhiya ayuu maalin walba Maxamed Abiy aflagaada la taagan yahay. Ilaahay ku caafiyaan leeyahay anigu.